Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtaanba, waan idin salaamay. Daawadayaal, isu soo laabasho wacan. Waxaana dib ugu soo laabanaynaa sheekooyinkeenii, inkasta oo sheekooyinkii dhaqanka ahaa aan inta badan idinla wadaagay, qaarna aanan nolo ogolayn. Waan raadin doonaa sheekooyin noocaas ah oo dhaqanka ka hadlaya, idinkuna ila soo wadaaga wixii sheeko ah xiisana leh iyo xitaa qiso adiga kugu dhacday, insha Allah. Sheekadayna maanta oo ah sheeko dhammaystiran gaaban waxay ku saabsan tahay macallin doob ah oo 30-ka sano kor u dhaafay oo gabdhihii uu qur-aanka u dhigayay mid ka mid ah aadna uga yar jacayl u qaadayo, weliba si xad dhaaf ah. Halkuu ku dambayn doonaa jacaylkaas? Kusoo dhowaada muuqaalkeena. Sheekadana waxay ku bilaabanaysaa: horta aan iskiinbaro, anna aad i barataan. Magacaygu waa Cali. Cali hooyo ayaa ii bixisay, aabbana waa uu ku raacay. Maanta labadooduba waa duq. Anadaanka ayaan timo ku leeyahay, waa timo aad u dhaadheer. Sunnihii rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaan ku adkaystay waayadan. Dadku magaca aan qabo mid kale ayay ku kabaan. Cali Wadaad ayaa la iigu yeeraa. Salaadda waan ka adkahay, axaadiista waan aqaanaa, qamiiskana ma saaro. Dadku way i yaqaanaan xaafadda aan ku noolahay. Marka aanan tujinayn ama aanan jamaca hortaagnayn, carruurta ayaan qur-aan baraa. Galabtii iskuul qur-aanka lagu dhigo ayaan macallin ka ahay. Hablaha ayaan waxaan baraa qur-aanka, aniga ayaa mas-uul ka ah. 3 sano ayaan hor joogay oo aan macallin u ahaa. Da'daydu 30-ka waa dhaaftay, doobnimona weli ma sii dayn. Asxaabteyda dhammaantood carruuro ayay la dheelaan. Anna gabadhii dhali lahayd toosh ayaan ku raadshaa, weli ma aanan soo qaban. Ma aqaano hablaha iyo hadalkooda toona. Inkasta oo aan macallin ahay, hablo badanna qur-aanka baro, haddana aayadaha qur-aanka ah ma dhaafsiisno sheekadu. Dhammaantood habluhuna waa wada gashaantimo gabdho, balse damacu sidiisaba aniga uguma jiro. Arday weeye qaali ah, sidaas ayaan ku dhowraa. Maanta waa Thalaatho, wakhtiguna waa casirkii. Waa maalin caadi ah. Caadi maahan, laakiinse wax weyn ayaa isbeddel raba, noloshayda rogi kara. Shanqar weeye kaba dumar dhulka xoog u duraya, dhawaaq dheerna bixinaya. Inkastoy mamnuuc tahay inay habluhu kaba noocaasa xirtaan, haddana inantaasi maanta waa soo xiratay. Waan xasuustaa si waadix ah. Weliba gabar ayaan sabixisma ka dhegaysanayay. Mar keliya waxaa dhegahayga soo gaaray shanqar odhanaysa dhag dhag dhag. Way soo dhowaanaysaa marba mar ka dambaysa. Dhegahaygii ayaa door biday dhawaaqa kabaha. Shayddaanka ayaan iska naaray. Gabadhii qur-aanka ka bixaysay ayaan aamusiyey. Shanqartii oo haatan soo dhowaatay ayaan dhegaystay. Ardaydii oo dhan ayaa dhanka albaabka eegtay. Qofkaas qaladka weyn galay maanta waa ayo ayay islahaayeen. Haddii aan maalintaas ogaan lahaa shanqartaasi arrinta ay nolosheeda ka beddeli doonto iyo sida ay u gedin doonto, albaabka ayaan ka xiran lahaa si aysan gabadhaasi u soo gelin. Balse ma aanan ogeyn. Aniga oo cadhaysan ayaan dhanka albaabka u jeestay. Waa ardayad cusub, weligay hore uma arag. Albaabka ayay istaagtay. Fasax ayay iga sugaysaa kolley. Indho gaduudsan ayaan kor uga eegay, indho dabacsan ayay hoos u dhigtay. Wax yar ayay aamusnayd. In ka badan ayaan eegayay. Wadaad dhammaystiran in aanan ahayn maalintaas ayaan ogaaday. Wejigeeda ayaan ka bogtay aniga oo hadalka sugaya. Muddo ayaan si yaro eegay. Indhaha ayaan ku iloobay. Baarar dhaadheer oo indhaheeda dul yaalla ayay marna kor u qaadaa, haddana hoos u dhigtaa, iyada oo ula jeeda "Shiikh dee iga jeeso." Markii aan fahmi waayey farriintaas ay dirayso ayay hadal keentay. Cod aad u xabiib ah, aadna aan u dheerayn oo dhegta uun ku filan ayay salaanta islaamka si cajiib ah ugu heestay. Alla mar kale islaan ayaan hoos ugu dhahay. Cunaha ayaan sifeeyey. Cod aad u madow ayaan isticmaalay. Markaas ayaan u jawaabay. Ardayda oo dhan midna ma hadlaayo. Aniga ayaa hadal layga sugayaa. Anna waxa aan arkay ayaan sharaxaaddiisa maskaxdayda ka sugayaa. Balse way kari weyday, waana suurayn kari weyday quruxdan hortaagan. Inantii oo haatan xishoonaysa ayaa xijaabkii ay xirnayd ku dabooshay wejigeeda dhinaciisa midig, hoosna eegtay. Dhankeeda ayaan u dhaqaaqay. Markii aan marayo meel munaasib ku ah ayaan qasab isku taagay. Muraadka ayaan degdeg u su'aalay. Jawaabo habboon ayay i siisay. Su'aalo kale ayaan haddana keenay. Haddana waa ka jawaabtay. Kuwo kale oo aanan qusaynin ayaan kusii tuuray. Jawaabo aanan nuxurkooda danaynin ayay ii celisay. Sidii ayaan ku waday aniga oo codkeeda uun danaynteedu tahay. Mar dambe ayaan ismaqlay aniga oo ku dhahaya, "Ma adiga ayaa carruurtiinna u weyn?" Inaan soo dhoweeyo ayaan damcay. Maxaan ku dhahaa? Adeer mise walaal? Adeer haddii aan dhaho inantii waan fogeeyey. Walaal haddii aan dhihi lahaana afkaan iigu hagaagayn. Kursi ayaan u tilmaamay safka hore yaalla. Muuqeeda ayaan rabaa inaysan ishu ku hawshoon. Hawsheedii ayaan sii watay. Inantii kale ee sabixisma maraysay ayaan kusoo laabtay ee aan hadaayay aamusiyey. Waaba mid aan sabixisma dhaafin. Qur-aanka ee akhrinaysay waan maqlahay, mase dhegaysanaynin.
Degdeg ayaan isku dhaafshay. Waxba ma aanan sugine, yartii aan meesha dhigtay ayaan soo kac ku yidhi. Si hufan waata u boodday. Saddex tillaabo ayay xaggayga u soo qaaday. Kabaheeda ayaa dhulka saddex jeer ka dhawaajiyey. Sidii geeyo faras nin lahaa carbiyey, u diyaar ah jihaad, dhulka qoobka ku aastay anigay i hor joogtaa. Sidii addoon la gumaysto ka adeega boqortooyo, maryaduuga wata, boqorkiisa hor jooga, baqdin la hoganaya, anigaa hor fadhiya. Kor ayaan isdhahay eeg. Markii aan la hadlayay, indhahaas iga diiday. Wejigeeda ayay heen waayeen. Dhan kale ayay u ordeen sidii ilmo la bursaday. Wax ka yaabiyey ayay arkeen. Hadallo aan diriqu ku soo saaray ayaan kolba intuuraa. Si deggan ayaa la iigu jawaabaa. Si aan u ogaado inta ay taqaano Qur-aanka, imtixaan kooban ayaan ka qaaday. Suurado dhowr ah ayay akhriday. Adduunka waxaan ugu jecelahay sheikh la yidhaahdo Bukhaari markuu Qur-aanka akhrinayo. Maanta beddelkiisii ayaan helay. Kaalinta labaad ayuu hoos ugu dhacay oo labaad ayuu galay. Aayadda afaraad ee suuradda Waduur ayay bartanka kaga jirtaa. Anigana indhaha oo ii xiran ayaan nimco dhex jiifay. Goortii aadaanka casir wadaad kale oo aan waxba ogeyn ku dhuftay. Xiisaha i hayaa badanaa. Carruurnimadan xubnahayga dhex mushaaxaysaa xaggay ka timid? Ma inanta ayaa wadata? Ma anaa dib u saqiiray? Calooshaydan gariiraysa iyaduna maxay rabtaa? Magaceedii horta muxuu ahaa? Sawtii laba jeer ii sheegtay adkaaye oo wacnaaya magacu. Iminka ayaan weydiinayaay sug. Halkaas aniga oo maraya ayaan ku war helay dadka midigta u wada jeestay. Casar ayaa laga baxay. Ilaahow iga aqbal. Daaradda iskuulka oo aan ku dukanaynay ayaan jameecadii ka dhex booday. Fasalkaygii oo aan cidna joogin ayaan isdhex taagay. Kuraasyada iyo miisaska bunniga ah oo muuqaalkoodu isha ay ka ordayso markay aragto sida ay u kala waawen yihiin gidaarada miran ama derbiyada ee cawlaanka uu soo eegaya, dhammaan intaas oo isbiirsatay ayaa maanta bilic gaar ah ii yeeshay. Qurux aysan lahaan jirin ayaan arkayaa. Maanta wixii aan eegaaba way nuurayaan. Dadku waa wada faraxsan yihiin. Tolow ma indhahayga ayaa wanaagga wata, wixii ay arkaanna wanaajinaya? Shanqar ayaa ii baxday. Dhag dhag dhag. Wallaahi waa iyadii. Caloosha ayaan ka naxay. Wax baa hoos ii go'ay. Si kasta oo aan u rabay inaan gaar u helo, haddana waan baqayaa. 10 jir dembi ku jira sidiisa oo kale ayay naftaydii noqotay. Markii ay soo dhowaatay ayaan ismashquuliyey. Dhowr kitaab oo miiska saarnaa ayaan furayaa oo aan haddana isku laabayaa. Waa soo gashay. Sidii qof aanan filaynin ayaan u eegay. Waa dhaqaaq joogsatay. Soo soco, waa caadiye. Ardaydii kalena way imaanayaan iminkee, ayaan ku yidhi. Waa qaar howl badan oo iska soo habsaama. Adigu waad fiican tahay. Soo gal oo fadhiiso kursigaaga. Hadal naxdin iga keentay uun iga dhex. Weligaa wax aad ka baqayso haddana ma u yeeratay? Kursigeedii ayay fadhiisatay. Waannu isku muuqannaa. Isma eegayno, balse hoosta waan kala socdaa xarakaadkeeda. Inay nin iyo naag qol ku kaliyoobaan waa xaaraan. Waa wixii aan dhallinyarta ka waanin jiray. Maanta ma doonayo in la xasuusiyo wixii xaaraan ah iyo wixii dareenkan aan ku jiro waxyeelaynaya. Show dhallinyartu sidaan ayay dareemaan. Beel idinku dhacday. Waa inaan wax ka ogaadaa nolosheeda. Magaceedii adkaana ha iigu celiso. Waxaan ku yidhi, horta magacaaga Ilaahay waa igu adkeeyey. Si hoose ayay u qosashay. Markaas ayay waxay tidhi, dadka oo dhan ayaa sidaas yidhaahdo. Waa Mushtaaq. Haa, Mushtaaq. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waan gartay. Qur-aanka ilaa intee gaartay? Waxay iigu jawaabtay, macalin, waxaan dhigtay ilaa juska shanaad. Waxaan yadhi cod macaanaa, ma subag ayay cabtay. Haye, iskuulkee dhiga jirtay? Daarul Ixsaan ayay tidhi. Haa, waan gartay. Maxaad uga timid markaa iskuulkii hore? Waxay tidhi, macalin, habareertay oo Jigjiga degan ayaan u tegey. Markaa sanad ayaan iyada la soo joogo, hadda ayaan soo laabtay. Markii aan soo laabtayna iskuulkan uun ayaan xiiseeyey. Fariid farxalan ayaa tahay haddii aad aniga ii timid. Haye, markaa sanad dhan ayaad magaalada ka maqnayd? Haa macalin. Macalinkan ee iga daba wado ma iga dayso. Haye, sax. Laakiinse reerku halkan ayuu degan yahay soo maaha? Haa macalin, aabbo iyo hooyaba. Waxay ku jawaabtay, maya macalin, aabbe Dubay ayuu ka shaqeeyaa. Laakiinse hooyo iyo waxaa jooga ciyaalka uun. Waa fursad qaali ah. Si aan iyada ugu dhowaado waa inaan islaanta hooyadeed isbaranaa. Waa inaan iyada iska dhaadhiciyaa oo isbaraa. Nin weyn oo mas'uul ah waa inaan iska dhigaa oo inanteeda ilaalinaya. Dee runta ayaa fiicane, waan ilaalin doonaa weliba. Markaa islaanta haddii aan isbaranno, biley carruurta yaryarna ayay ugu tiraahdaa qur-aanka u dhig oo aan gurigaba tagaa. Arrinkaas waa inaan qorshihiisa galaa. Waxaan ku weydiiyey, hooyo u yeer berri. Hee macalin, maxaa dhacay ayay tiri. Dee waxba ma dhicine, waa inaan la kulmaa waalidkaaga maadaama oo aad cusub tahay. Qof kasta sidaas ayaan ku dhahaa, waa wax caadi ah. Haye macalin, berrito ayaan soo kaxin doonaa. Maalintu dheeraydaa, inantu qurux badnaydaa, dareenku macaan badanaa.
Maxaa i helay? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Miyaa lay dardaray? Waxaan yari maxay ahayd? Horta da'deedu imise ayay ahayd? War kolley waxba igama yarayne. Adigu ilaa 10 sano way iga yarayd. 10 ma wax badan baa? Maye maaha. Aabbahayba hooyaday wax aan la garanaynin ayuu ka weynaa. Hurdo ayaan isku diyaariyey. Furaashkaygii dhinaca go'naa dushiisa ayaan seexday. Caawa heshiis ayaanu nahay. Dhawaaqan yuuska kaneecada, shanqartii kabaha ayaa ii dheer. Madaxaygii ayaa wuxuu noqday dhulkii ay Mushtaaq xoog sheeganaysay. Anna raalli ayaan ka ahay. Dhag dhag dhag, socodkii ayaa yeeraya. Socod macaana. Acuudu billaah, inanta ha faallayn waa dembiye. Codkii dhegahaygu ay ku raaxaysanayeen markii ay qur-aanka akhrinaysay. Tolow cajalad maku duubtaa berrito? Codadku kala macaan. Codku wuxuu ka turjumaa halka uu ka soo baxayo. Wuxuu wax ka sheegaa qofka uu ka imaanayo. Markaad maqasho ayaa dareemi kartaa inuu qofkaasi yahay qof balwad leh iyo in kale, qof naxariis badan iyo in kale, qof xaaraan cun ah iyo in kale. Iyada codkeedu aadaab ayuu lahaa. Iyada codkeedu dhegahaaga markuu gelayo raalli ayaad ka noqonaysay. Iyada codkeedu jir la dhaqaaleeyey ayuu ka soo baxay. Acuudu billaah. War soo aniga inantii ku fogaaday. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Haddana waan isrogay. Barkintii ayaan ku dhegay. Inaan isilowsiiyo ayaan damcay. In aan seexdo ayaan doonay. Haddana waa tan way i hor joogtaa. Waaba i hor taagan tahay. Jooggeedii wacnaa ayaa ii sawiran. Asluubteedii qanjaha joogtay ayaan daalacanayaa. Acuudu billaah. Waa inaan seexdo. Been idiin sheegi maayo. 5 jeer oo kale ayaan haddana shayddaanka iska naaray. Kadib aan gamcay. Ilaahay nabad igu soo kiciyow, adigaa mahad leh. Indhahayga ayaa mid weliba xabad liin dhanaan ah la eg tahay. Dibnahayga ayaa daaha ka qaadaya goosdambeedkayga. Cagahayga ayaa durbadiiba dhulka haysta. Wax caajis ah lama aana soo kicin. Naqaska qolka ku xiran farxad ayaa ka carfaysa. Howlahaygii subaxnimo ayaan soo qabsaday. Markii aan qadeeyey ayaan u jarmaaday dhankii iskuulka aan macalinka dugsiga qur-aanka ka ahaa, ama aan idhaahdo dhankii Mushtaaq iga xigtay. Iftiinka cadceedda ee dhakada ka garaacaya magaalada waxaa ka dhalaal badan khamiiska cad ee aan xiranahay. Khamiiskii iyo cimaamaddii aan jimcaha xiran lahaa ayaan maanta soo xirtay. Ninba maalin ayay jimcihiisa tahay. Aniga maanta ayaa jimco ii ah. Ciidda ayaan ka ilaalinayaa inay iga booreeyaan. Kabaha aan saakay saddexda jeer caseeyey ama baalasheeyey. Wadnahayga oo habdhiciisu uu ka dheeraynayo tillaabadayda ayaan soo galay iskuulkii. Maamulihii oo isha igu dhuftay ayaa igu soo tuuray oo Sheekh Caliow, maanta waad soo dheeraysee. Wax walba yaanan iskula hadlin ayaan hoos u dhahay. Macalin ayaan ka war helay. Ma cod la garan waayaa? Waa codkan xalay ka seexan kari waayey. Weji furan oo ka turjumaya waxa qalbigayga ku jira oo aysan ardaydu iiga baran ayaan ku qaabilay iyada. Waxay tidhi, macalin, hooyo ayaa ila socota. Candhuuf weyn ayaan liqay. Hadalkii aan odhan lahaa ayaan soo dhowaystay. Waan soo dhaqaaqay. Isha ayaan ku baaray. Waan helay. Bartaas ayay iga soo eegaysaa. Dhankeeda ayaan u dhaqaaqay. Waa Mushtaaq oo xoogaa weyn. Lama kala garanayo. Quruxduba ilaan hooyadeed ayay ka keentay. Acuudu billaah. Salaan iyo hadallo ixtiraam leh kadib xafiiska ayaan galnay. Iminka talo aniga i jirtaa. Waa inaan ku guulaystaa sidii aan Mushtaaq ugu dhowaan lahaa. Haddii aanu nahay dadkan wadaadada loo yaqaano, Ilaahay waxyaabaha uu noo fududeeyey waxaa ka mid ah dumarka. Dumarka heshiis ayaanu nahay. Qalad ha ii fahmin, laakiinse dumarku markii ay arkaan garkan weyn, khamiis cad, hadalkana uu ku bilowdo ina alxamdulillaah, wixii aad ku tidhaahdo way maqlayaan. Mushtaaq hooyadeed si fiican ayaan ula hadlay. Waan isbarannay. Xaaladda Mushtaaq si kooban ayay iiga sheekaysay. Wax aanan hore u ogeyn ma maqal. Nin weyn si uu hadalku u dhigo ma garan waayo. Anna si aan fikirkii aan watay iyada uga helo ma aan garan waayin. Way oggolaatay in aan carruurteeda qur-aanka u dhigo ayay iga codsatay. Iyada ayaa fikirka lahayd, laakiinse kubadda anaa salaxay. Intaas markii aan ka helay, markii aan ogaaday in aan fiidka guriga Mushtaaq soo mari doono, ayaan kulankii degdeg u gabagabeeyey. Farxad ayaan hoosta ka qoslayaa, dushana wejigii aamusnaa ayaan muujinayaa. Fasalkii ayaan soo galay. Bartii aan shalay fadhiisiyey ayay fadhidaa. Markii ay aragtay ayay qoorta sare u taagtay. Indhaha ayaan ardayda kale u qaybiyey. Salka ayaan kursigaygii la doontay. Hablihii oo sheekaynaya ayaan aamusa odhan kari waayey. Naxariis aan la iiga baran ayaa korkayga sida daruurta u haraysay. Ul aan sidan jiray shalayba waan tuuray. Dhirbaaxo aan la soo ordi jiray durbadiiba waa mamnuucay. Caligu caligii aan aqiinay maaha. Waa maxay waxaan oo naxariis ah? Qalbi xabxabkaani aniga maaha. Inkasta oo aanan nin xun ahayn, haddana waan jeclaa inaan hablaha yara dhangadeeyo. Ilaan kaba shanqaraya uun ayaan u baahnaa. Acuudu billaah.
Maanta farxad ayaan la hoyday. Berrito waa maalin cusub. Berrito waa maalin aan guriga Mushtaaq tegi doono. Alla farxad badanaa. Durbadiiba waa lulmooday. Haddana waaba gam'ay. Iyadoo la moodo dhinacii aan u seexday in aanan iska rogin. Aadaankii ayaan ku soo toosay. Hoos ayaan waxaan u dhahay, caawa gurigiina ayaan soo arkayaa. Qolkaad seexatana waan soo eegayaa. Acuudu billaah. Halkaas markaan maraayo ayaan isku qoslay. Gabadhii aan qur-aanka u dhegaysanayay ayaa aamustay. Iyada oo leh, macalin miyaan qalday ayaan ku war helay. Ilaan qosolkayga ayaa bannaanka u soo baxay. Maye iska wado ayaan ugu jawaabay. Anna hoosta ayaan jacayl nacaskayga ka wadanayaa ayaan usii raaciyey. Dabcan hoos ayaan u dhahay. Dhulka oo mugdi hareeyey iyo cirka oo u hiilin waayey ayaan cagta bidix bannaanka soo dhigay. Markii aan ka soo baxay masjidka salaadii maqrib kadib, dabcan labiskaygu ma liito, muuqayguna waa macquul. Cadar ah nuuca la isku masaxo oo aan jeebka ku sitay ayaan meel walba iska mariyey. Caqligu waa uu og yahay in aan laba wiil oo yaryar qur'aan u soo dhigi rabo. Qalbiguna wuxuu u turjuntay inaan aroosayo. Qalbi bajaq dheh. Dhankii tilmaamtii laysiiyey ee guriga ayaanu soo dhaqaaqay. Wax yar kadib waan hor imid gurigii. Keligiis ayuu meel ku yaallaa. Muuqa guud waa uu qurxoon yahay. Inay Mushtaaq ku nooshahay waa laga garan karaa. Dhismaha weyn ee horteyda kambaruura dayr ayaa dhinac walba ka ooday. Albaabka kanjeelka ayaa ah xudunta guriga. Bartii ayaan ku hagaagay. Saddex jeer ayaan si aadaab leh u garaacay. Dhow dhow dhow. Waa ayo ayaa cod dirqi lagu soo saaray gudaha la iiga soo tuuray. Jawaabtii caalamiga ahayd ayaan siiyey. Waa aniga. Codkayga oo uu qofkii aqoonsan waayey darteed ayaan waxaan helay su'aashii kale ee aan sugayay. Adiguna intii aanan ka jawaabin ayaan waxaan maqlay cod kale oo odhanaya, naa waa sheekhii, waa macalinkaygiiye aamus. O naa garbasaar isiiya ayuu cod kale yidhi. Saddex dumara ayaan u gartay. Labo waa labadii is dhalay, tan kalese ma garanayo. Qadar yar oo saacado ila ahaa kadib albaabkii waa layga furay. Waa gabadhii saddexaad. Soo soco sheekh ayaan ka guddoomay. Bisinka oo dabeecadiga ahaa ayaan hoos u higaadshay. Bismillaah. Jid baabuurka loogu talagalay ayaa xidhiiriya albaabka aan ka soo galay iyo goobta baabuurka la dhigo. Jid dhuuban oo dhanka bidix u baxaya ayaa kugu hagaajinaya albaabka yar ee guriga laga galo. Barxadda weyn ee soo hartay waxaa qaybsaday cagaar iyo wadiiqooyin yaryar oo la maro. Intii ay indhahaygu kolba meel u boodayeen ayaan waxaan soo gaaray kadinkii guriga. Waa Mushtaaq hooyadeed. Soo dhowow sheekh ayay tidhi. Waan dhowahay, waan dhowahay. Qol ay farta igu fiiqday ayaan dalaq dhahay. Laba wiil ayaa sii dhex fadhiya. 2 ilaa 3 sano uun 10-ka kor u dhaafay. Sheekh, waa kuwaan nimanka aan kuu sheegayay. Garaac weliba haddii aad wax ka garan weydo. Waa niman ciyaar badan. Maya khayr insha Allah ayaan u celiyey aniga oo hoosta iska leh. Ma waalanahay markaan dilaayo Mushtaaq walaalaheed? Ma nacas ayaan ahay? Hadal kooban kadib ayaan hawsheedii macallinnimo guda galay. Haddaba gurigii waan imid, carruurtiina qur-aanka waan u dhigayaa. Mushtaaqse xaggeen ka helayaa markaa? Sidaan u arki karaa iyada? Arrinkaas isaga ah isma aanan weydiinba. Ciyaalkan qur-aankooda ma xiiseynayo anigu. Markaan shanqaro maqlaba kor ayaan u boodayay. Qoorta ayaaba i xanuuntay. Xitaa mar ay qof dumara sharaab ii keentay iyada ayaan moodayay. Tii codka weyneed ee albaabka iga furtay uun bay igu noqotay. Sidaan ma shaqaynayso. Sidaani si maaha. Sidaan waa inaan wax ka beddelaa. Qorshe kale waa inaan keenaa. Anigu inaan Mushtaaq arko ayaan u imid. Inaan laba duufle hor fadhiyo uma imaanin. Qur-aankii ayaan u dhammeeyey. Hungo ayaa ii dhammaatay. Intii aanan guriga ka soo bixin ayay Mushtaaq hooyadeed ila hadashay. Sheekh, bal ka warran nimankii aad wax u dhigaysay? Aniga oo aanan xiisaynayn sheekadaas ayaanu dul maray. Alle inamadu way fiican yihiin. Insha Allah waana dadaalayaa aniguna ayaan ku yidhi. Khayr Allah ku siiyo shiikhow, waad sii soconaysaa sow maaha? Haa, inta aysan wakhti dambe noqon ayaan iska baxayaa. Intaas aan iyada bannaanka kula hadlaayo, qoorteeda sida digaagad xafashtay ayay wax u daymoonaysaa ama baqday. Laakiinse Mushtaaq meelna waa iiga muuqan weyday. Waan iska dhaqaaqay. Albaabka markii aan kasii baxayay ayaan istaagay. Fikir aan u baahnaa ayaa igu soo dhacay. Allay lehe, iminka ayaan helay. War ninkaygan cajiibsanayaa. Islaantii ayaan u dhawaaqay. Haye, hee shiikh, waxaan ka fikirayay wakhtigan aan carruurta u imaado miyaysan xilli dambe ahayn? Dee ma ogi sheekh ayay tidhi, ma xilli dambaa? Haddii malaha aniga oo maqrib ka hor u imaada ayaa la qaatay. Sheekhow, sidii ku habboon un yeel. Nimankaani iyagu meel ma tegayaan. Intaas markii aan ka helay afkeeda ayaan sidii shaydaan la naaray dib u jeestay. Mugdi magaalada xoog ku haystay ayaan dhex muqurtay. Waan ku dhex libdhay. Farxad ayaan la hurdo tegey. Maanta iskuulkii ayaan imid. Xiise badan uma hayo maanta iskuulka, balse iskuulka kadib ayaan xiiso u hayaa. Sidii aan islaanta ka ansixiyey, carruurta waxaanu tegayaa maqrib ka hor, taas oo ka dhigan inaan toos u tago markaan iskuulka ka rawaxo. Laakiinse fikir ayaa ii laaban. Kaligay guriga ma tegayo.
Wakhtigii aan orodkiisa dhibsan jiray ayaan maanta raagsaday. Ma aha inaan Mushtaaq iloobay ee wax kasii fiican ayaa ka dambeeya. Waxaan sugaba waa la gaaray. Fasalka aniga ayaa ugu dambayn jiray. Maanta gelin horeba waan baxay. Mushtaaq ayaan u yeeray. Codkii dahabiga ahaa ayay ku tiri, "Hee macalin." Macalinkaagu kala jab. Ma iyadaaba og waxa aan damacsanahay? Waan u bilaabay, "Isug, anigaa kusii qaadaye, ilaan gurigiinna ayaan tegayaaye." "Ma iminka ayaad tegaysaa macalin?" ayay tiri. Ilmahan yar su'aalo badanaa. Haddii maqrib ka hor ayaan hooyo ballannay. Haye macalin. Xafiiska maamulaha ayaan soo dhigtay alaab aan watay. Anigoo ordaya ayaan bannaanka u soo cararay oo aan isleeyahay waxaan yar ama iska baxdaa. Ma aysan tegin ee way taagan tahay. Waa fariidad. Dhinac waxaan iska eegayaa ardayda kale oo khalad u fahmi kara in aan israacno. Dhinacna ujeeddadeyda ayaan fushanayaa. Laakiinse khalad ma aysan fahmeyne ee waa sida ay xaqiiqadu tahay. Indhaha intaan isku qabtay ayaan gaarigii hore ka fuulay. Mushtaaq oo ay daba socota ayaa albaabka dambe iska furtay. Si kasta oo aan u jeclaa inay xagga hore fadhiisato, haddana si fiican ayay samaysay. Waa aniga iyo iyada oo keliya. Sawtii aan odhan jiray waa dembi in dumarka lagu kaliyoobo. Waxaas iska ilow. Baddaas ka bax oo inanta u sheekay. Haddaba maxaan ku yidhaahdaa? Halkeen ka bilaabaa? Gacmahayga iyo lugahayga ayaa shaqadoodii qabsaday. Si wada jir ahna gaarigii u dhaqaajiyey. Waa inaan hadlaa. Waa inaan wax uun idhaahdaa. Naqaskaygii ayaa culusaaday. Alla fulaysanayaa. War bal wax uun iska dheh. Hadal ayaan raaraadiyey. Hadallo badan ayaan hayaa, laakiinse midaan idhaahdo ma leh. Mid baan iska soo tuuray. "Guriga miyaad halkan aan joogno ka garanaysaa?" "Haa macalin," ayay si hoose iigu jawaabtay. Alla doqonsaniyaa. Ninkaygan weyn ee garka leh ayaa gabar yar ka baqaya. Nacas. Bal sug aan ku celiye. Hadal kale ayaan ku odhanayaa. Horta tan yar miyaysan qoslin? Weli iyadoo qoslaysa ma aanan arkine. Ma ka qosliyaa? Car, bal sug aan isku daye. Wallaahi inaan ka qoslin karo. Sawtii la yidhi habluhu tilmaamta kuma fiicna. Biley aanu dhunnaa. Qosol dheer ayaan raaciyey. Mar dambe ayaan waxaan ogaaday in aan kaligay qoslayo. Afka ayaan isku qabtay. Anigoo waxaan sheega la ayaan waxaan weydiiyey, "Tilmaamta ma ku fiican tahay?" Wax yar kadib ayay ii jawaabtay. Waxay tidhi, "Waxna kuma fiicniye, laakiinse gurigayga waan heli aqaanaa macalin." Dee iminka iskuulkii waanu ka nimide, macalin haygu odhan. Hee macalin, maxaan ku yidhaahdaa? "Horta maadan aqoonin magacayga," ayuu yidhi. Alla hoogay, inantuba magacayga ma taqaano. Halkaas markaan maraayo ayay qosol dheer ku dhufatay. Wallaahi waa aniga ka qosliyey. Waryaa, wax nool baan ahay. Maalintaas wixii ka dambeeyey qosolkeeda ayaan bartay. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna kaftankeeda waan fahmay. Ilaa nacas wax fahmay ayaan ahaye, halkii ayaan kaga sii waday. Mushtaaq waan is-sheeko barannay. Reerkiina waan dhex galay. Xaafadda ayaan ka mid noqday. 2 isbuuc ayaan sidii isu raacaynay oo aan gurigii tegayay. 2 asbuuc ayaan janno ku jiray intii aan layga joojin. 2 asbuuc ayaan qoslaayay intii nalkii ii shidhnaa aan layga bakhtiyin ama layga damin. 2 asbuuc ayaan qosolka Mushtaaq ku raaxaysanayay intii aan afka laga qaban. Wax kasta oo bilow leh dhammaad ayay leeyihiin. Wax kasta oo duulaanna mar uun ayay soo degaan. Sidoo kale xaaladayduna dhammaad ayay yeelatay. 2 asbuuc iyo 3 maalin ayaa kasoo wareegatay maalintii aan fikirka keenay. Waa fikir aan moodayay inuusan iga daba imaan doonin, balse mid ayaan iloobay. Mid aanan ahayn inaan iloobo ayaa maskaxdayda ka baxday. Waa qadarka, waa rabitaanka sarreeyahayna. Sida uu doono yeele ayaan qorshihiisaba ku xisaabtamin. Maalinta shanaad ee isbuuca ayay ahayd. Farxaddaydii yarayd ayaa sidii daruur kaligay dushayda hoganaysay. Baabuurkii ayaan guriga hortiisa joojiyey. Iyada ayaa iga cag fududayd oo guriga iga horgashay. Waan kasoo dabagalay. Hooyadeed oo jardiinka fadhida ayay indhahaygu qabteen. Dhankeeda ayaan soo dhaqaaqay. Salaan iyo qosol kooban kadib ayay waxay bilowday hadal kale. "Sheekh, waxaan doonayey," markii ay tiri ayay waxay tiri, "Naa ordoo sheekh shaah u keen. Sheekh, waxaan doonayey dee inantan ayaa nagala soo doonanayaa kow dheh. Aabbaheedna yaa inantee ayaan kaga dhex galay. Dee Mushtaaqe idhegayso," ayay tiri. "Aabbaheedna Dubay ayuu ka imaanayaa Jimcaha. Isagana waan u sheegoo waxaan ku yidhi Sheekh Cali ayaa joogo oo wadaad kale oo noo meheriya uma baahnin." Sidii qof biyo qabow oo uusan filayn dhakada lagaga shubay ayaan u qaboobay oo u qalalay. Naqaskaygii ayaan ku haftay. Hadalkii ayay sii wadatay. Waxay tidhi, "Markaa meherku wuxuu dhici doonaa Arbacada dambe ee sidaas u ogow sheekhayniyow, balaaya kugu dhacday, sidaas u ogow ku teh." Hadalkayay tidhi waa koobnaa, ujeeddadiisana waan fahmay, balse waa iga dhaadhici waayey. Cunaha ayuu ii mari waayey. Maskaxda ayaa diiday, qalbigana maba uusan dhegaysan. Fikirkayga dib ayaan u dhigtay. Ciyaalkii aan qur-aanka u dhigayay ayaan xaggooda u kacay. Sida dhagax meel la dhigay ayaan iska fadhiyey. Si kooban ayaa cashirkii ugu mariyey. Maqribna waa isoo galay. Sidii caadiga ahayd ayaan la dukaday labadii wiil. Aniga oo qiiraysan ayaan xirtay salaadii. Faataxada kadib ayaan suuradda Yaasiin dabada ka galay. Dhidhin gaara ayay lahayd.
Waan ku nuuxnuuxsaday, waan ku dheeraaday. Ilmada dhabankayga ordaysa ayaa garkayga ku dambaynaysa. Hawo kale ayaan galay. Markaan marayo salaamun qowlan min rabbi raxiim ayaan waxaan soo xasuustay inay carruur ila dukanayso. Waan u fududeeyey, ragcadii xigtayna inaa caddaynaa ayaan uga dhigay. Goortii aan salaada ka baxay ayaan sacbada dhabanka mariyey. Waxaan damcay inaan iska baxo. Sidii qof hadal ila sugaysa ayay u taagnayd Mushtaaq hooyadeed markii aan dhanka albaabka usoo dhaqaaqay. Tolow maxay ilowday? Waxay tidhi, "Shiikhow, waxaan kaa ilaabay. Mushtaaq ma imaanayso iskuulka maanta wixii ka dambeeya. Waad iska garanaysaayo, waa inay u diyaargarowdaa arooska. Markaa sidaas ogow, sheekh." Awalba waan garanayay inaysan wax khayr qaba soo wadin. Marka hore waxay ii sheegtay in gabadhii aan jeclaa nin kale la siinayo. Haddana waxay ka daba keentay in aanan arki doonin. Islaantii aan isku wanaagsanayn waan sanifay oo aan nacay. Cadowgayga koowaad ayayna noqotay. Laakiinse kolley waa hooyo, shaqadeeda ayayna qabsanaysay. Meel kale aniga oo aan u dhaqaaqin ayaan gurigii tegey. Joodari farxad iiga bartay ayaan shan dareen oo isku walaaqan la dul tegey. Kolley isaga laftiisu waa uu yaabanaa. Dhabarka ayaan dhulka ku qabtay. Gacantayda midig ayaan madaxa iyo barkinta u dhexaysiiyey. Lugta bidix oo fidsan ayaan ta midig soo laabay. Indhahayga ayaa si bilaa dareen ah u eegaya xagga sare ee qolka. Maskaxda ayaa shaqo bilowday. Qalbiga ayaa werwer bilaabay. Maskaxda ayaa muraajaco ku samaysay hadalkii ay gabadhu igu tiri. Erey kasta oo aan soo xasuusto wuxuu ii gubayay sidii dhimbil deb ah. Gabar aan isi siiyey ayay dadkii lahaa iga qaateen. Adduunka waxaa ugu daran markay wax kugu dhacaan ee aadan waxba ka qaban karin. Waa dareenka adduunka ugu xun. Mushtaaq waan jecelahay. Haddii aan awoodana maanta ninkeeda rumaad ayaan ahaan lahaa. Laakiinse ma dhacayso, mana saamayn karo. Markii aan yaraa, dilmada waalidkay ayaa iga oohin jirtay. Markii aan weynaadayna cabsida Ilaahay ayaa iga oohin jirtay. Maantana jacayl ayaa iga oohinaya. Nin weyn oo ger leh oo 30-ka sare u dhaafay oo gabar darteed u ilmeynaya waa wax lagu qoslo, balse waa xaqiiqada aniga i haysata. Adduunyo aan dhistay ayaa la ii sheegay inaysan waxba ka jirin. Qosol iyo farxad aan soo qaatay ayaa laga daba yimid. Qof aan jeclahay ayaa laygu yidhi qof kale ayaa iska leh. Maxaan anigu ahaa markaa? Ma jacaylkayga ayaa been ahaa mise anigaa khiyaali istusay? Waxay ahayd markii ugu horraysay ee aan qof si caadiya u jeclaado. Markii ugu horraysay ee aan qof muuqiis ku farxo. Markaan wejigeeda cara ka arko waan nixi jiray. Caloosha ayaa i xanuuni jirtay. Markaan la hadlaayo waxaan dhegaysan jiray sida ay iigu jawaabayso si aan u ogaado waxa ay iga dareemayso. Haddii ay ii qosasho, anigana maalintaasoo dhan farxad ayaan ku noolaan jiray. Haddii kalena werwer ayaan fadhiga xamil waayi jiray ilaa ay ka qoslayso mar labaad. Naftayda barkeed ayay noqotay. Maya, naftayda inteeda badan ayay noqotay. Iminkana waxaa la ii sheegay inaan waxaasoo dhan iska iloobo. Haddaba naftayda sideen ugu sheegaa? Maxaan ku sasabaa? Maxaan ku qanciyaa? Horta ma qanci kartaa waaye? Maya, uma malaynayo. Bal maxaa masaajidkaygii iga soo saaray? Dumar iyo haasaawahooda maxaa i dhex keenay? Inkasta oo aanan anigu doonan oo ay kabahaasi isoo doonteen, ma aysan ahayn waxaan anigu maamulkeeda hayay. Awood iga weyn ayaa i jiidatay. Wax iga xoog badan ayaa i helay. Mar kaliya ayaa samada la iila baxay. Daruuraha ayaa lay kormariyey si mar kaliya la ii soo daayo. Laakiinse weli ma aanan garan. Ma aniga ayaa gar daran? Ma jacaylkii helay ayaa daandaansi badan? Ma Mushtaaq ayaa qaldan? Maya, iyadoo ma qaldana. Aniguna ma qaldani oo qof wax jeclaaday ayaan ahay. Jacaylka uun ayaa wakhti qaldan yimid. Aniga ayaana nasiib xun. Maalintii ballantu ahayd ayaa la soo gaaray. Sidii la sugaayay Arbacadu ma aysan soo daahin. Aniga haddii la weydiiyo wayba soo dheeraysay. Cadceedduna ballanteedii waa ay ka soo baxday oo way iftiimaysaa. Inkasta oo daruuro aan badnayn ay dhabarkooda dhuumaalaysi ku ciyaarayso. Waxaan maqli jiray cimrigaada oo dheeraado, geel dhalaayana waa ku tusaa. Maanta waxaan ogaaday in cimrigaaga oo dheeraado Mushtaaq meherkeedana ku gaarsiiyo. Islaan markii aan yaraa aan dhegaysan jiray intii aanan wadaadka noqon waxay odhan jirtay geerida horteed maanta maango'o. Anigu intaas waxba ma raacinayo. Laakiinse isbuucii lasoo dhaafay dhowr jeer ayaan dhintay, dhowr jeerna waa sigtay. Inkasta oo aan haddaba noolayn, haddana rafaadkii intiisa badnaa waan soo dhammaystay. Walow ay in kale isugayso. Waa inaan maanta Mushtaaq meheriyaa, alla qaraaraa. Waxaan ahay sidii qof dil lagu xukumay oo haddana la yidhi hoo adiga isdil. Alla noloshu naxariis daranaa. Noloshaani ma laga yaabaa inay nooshahay oo ay habeen kasto la shirto qaar kale oo ay asxaab yihiin oo iyada kasii xun, kadibna habeen walba laga sheekaysto dadkii ay maanta soo dhibeen oo ay ku sheekaystaan waa noloshee. Naadeekiye calwadaad ahaa dhulka ayaan la dhacay. Haddii ay sidaas tahay, habeen kasta cidaan aniga ahayn kama sheekaystaan.
Ilaahay ku dhib dheh. Ballantu waa 9-ka subaxnimo iyo hoteel magaalada gees uga yaalla. Bal galabta uun hadday ka dhigi lahaayeen, maxaa subaxa ku qasbay? Dee iyagu ma dad wax jecel baa? Horta adigu nacadsanidaa, ma iyagaa wax jecel? Lebis aad u qurux badan ayaan xirtay. Gerka ayaan 5 jeer oo isku xigta shalaystay intii aanan guriga ka bixin. Mushtaaq aabbaheed oo aan maalin dhaweyd isbaranay ayaa 2 jeer isoo wacay. Qadar yar kadib goobtii ayaan iskeenay. Qolkii weynaa ee lagu jiray ayaan soo galay. Dhankayga midig ee qolka waxaa fadhiya dad da' walba leh. Waxaa kasoo horjeeda intaas in la eg. Soo jeedka waxaa yaalla 5 kursi oo isku xiga. Kursiga dhexe ee ubaxyada badan ay ku wareegsan yihiin cidna kuma fadhido. Waxaa ku xigo kursi uu Mushtaaq aabbaheed naqas ku celiyey oo uu buuxiyey. Waxaa kusii xiga kursi bannaan, malaha waa kaygii. Dhanka kale ee kursiga arooska ee bannaan waxaa fadhiya oday go' shaala cunaha isaga xiray oo aan inanka aabbihii u gartay. Horay ayaanu soo dhaqaaqay aniga oo salaamaya guud ahaan dadweynaha, gaar ahaanna inta iga mudan. Kursigaygii ayaan dabada la haleelay. Ilaa saacad barkeed ayaa ka dhiman wakhtigii lagu ballamay. Dadkuna sidii looga bartay ayuu marba mid soo dhacayaa. Waraaqo aan sitay oo buug ku dhex jiray oo aanan waxba uga baahnayn ayaan isku mashquuliyey. Aniga oo foorara ayaan ka war helay sacab iyo hambalyo igu ciriiriyey hawadii yarayd ee aan qaadanayay. Kor markii aan eegay ayaan arkay waa isagii. Dad ayaa isku dhiibdhiibaya, kolba mid ayaa laabta ku qabanaya. Meesha uu taagan yahay oo mugdiya awgeed ayaa muujinaysa caddaanka ilkaha. Dareen aan fahmi waayey nooca uu yahay ayaa intuu caloosha ka bilaabmay jidhka oo dhan saaqay. Wallaahi waa anigaan dhaartaye in aanan garanaynin dareenkaasi noocii uu ahaa. Ma sifeyn karo, laakiinse dareen farxadeed ma uusan ahayn, mid murugana ma uusan ahayn, isku karis ayuu ahaa. Qosolkiisa ayaa i dhibaayay. Farxadda wejigiis ka muuqata ayaa i dhibaysay. Shayddaanka ayaan iska naaray, laakiinse shayddaan sheekada ma uusan wadin. Dareenkii waa iga bixi waayey. Dareen xaasidnimo maaha, wuxuu u badnaa mid caro uun, balse ma uu wada ahayn. Nin hanti uu lahaa lagu soo doontay ayaan ahaa. Nin naag uu isi siiyey laga qaadanayo ayaan ahaa, welibana qosol loogu daray. Waxaan moodayay in dadkan faraxsan ay aniga igu weersanayaan. Nin cadow soo weeraray ayaan ahaa, haddana cadowga u adeegaya ayaan noqday. Qayb naftayda ka mid ah ayaa igu leh meesha isaga tag, waxba ah meerine. Haddana caqli aan maalmahan caadi u shaqaynaynin ayaa kolba igu lahaa iska sug, ha degdegin. Dhankaygii ayuu soo dhaqaaqay. Caloosha ayaa i wareegtay. Qosol ayuu iigu daray. Waanba matagi gaaray. Salaan soo qabowday ayuu ila soo tiigsaday. Aniga oo aan is ogeyn ayaan gacantiisa qaaday. Waa aniga iyo isaga iminka. Waa laba nin oo naag qura wada doonaya. Labadayna gacmood way is haystaan. Wejigiisa ayaa laba taako ii jira. Indhihiisa iyo indhahayga ayaa is arkay. Indho qoslaya ayaan arkay. Indho faraxsan ayaan arkaa. Waan sii eegay. Wax aanan garanaynin ayaan ka raadiyey. Waan heli waayey. In aan qalbigiisa arkaayo ayaan ismooday. Su'aalo uusan maqlaynin ayaan weydiiyey. Afkaygana salaantii ayuu sidii cajalad xumaatay uu kusoo celcelinayay. Gacanta ayuu dabciyey isaga oo raba inuu iga foqo, anigana iga sugaya si lamid ah inaan dabciyo. Laakiinse waan la fahmi waayey. Waan kusii deganaa. Weli ma aanan kala dhammaanin ayaan hoosu leeyahay. Hadal ayaa iigu dhiman. Ma jeceshahay Mushtaaq? Goormeed jeclaatay? Jacayl noocee ah? Ma kii ilmaha? Oo iminka Mushtaaq miyaad guursanaysaa? Naagta nin kale armuu jecel yahay miyaadan is odhan? Cirka uun ayaad nagaga timide. Iminka waayahey ma xanaanayn doontaa? Wallaahi haddii aad qalad ku samayso af xun oo dheer lahaydee. Mar dambe ayaan waxaan ogaaday inaan su'aalahan aniga uun maqlaayo. Mar dambe ayaan waxaan ogaaday in dadka oo dhan aniga uun isoo wada eegayaan. Shantaydii farood ayaan kala furay. Ninkiina waan ka foqay oo gacan qoyan kala soo laabtay aniga oo dhididaya. Muraayad ama ookiyaale aan xirnaa ayaan la baxay si aan wejiga ugu masaxdo cimaamad garabka ii saarnayd. Intii uu kursigiisa fadhiisanayay ayaan kaygii habhabtay. Salka ayaan saaray. Xidid kasta oo jirkayga ku jira ayaa garaac wadnaha la socda samaynaya. Biyaha qadaadkayga hoos uga dhaadhacaya ayaan dareemayay jidka ay marayaan marka ay la dhaadhacaan dhabarka ilaa ay meel hoose surwaalka ugu tagaan. Sawir cajiib ahaa ayaa isoo hormaray markii aan halkaas marayay. Wuxuu ahaa filim ay gaalo matelaysay oo aan beri hore daawaday. Aroos ayaa socday kiniisad gudaheed. Qaadigii wax meerinayay ayaa intii uusan howshiisa bilaabin su'aal wuxuu weydiiyey dadkii kasoo qayb galay xafladda. Wuxuu yidhi, haddii uu jiro qof ka soo horjeeda meherka hebel iyo heblaayo, fadlan iminka hadal inta uusan meherku dhicin. Waxay soo xasuusiyey ma garanayo, laakiinse waxaan is dhahay haddii su'aashaas maanta lagu weydiin lahaa tolow maxaan odhan lahaa? Ma aniga ayaa inanta jecel ayaan odhan lahaa. Fikirka oo halkaasii maraya ayaan ku war helay gacantii odayga oo garabka iga gujisay. Wakhtigii aan shaqadayda qabsan lahaa ayaa la gaaray. Dareen kasta oo igu jira ayaan dabool madow saaray. Dhegaha ayaan furaystay. Intii aan aqaanay ayaan akhriyey.
Inantii Mushtaaq ahayd ayaan iska fogeeyey, nin kale ayaan gacanta ugu xidhay. Hambalyo hambalyo ayaa bilaabatay, kaftan ayaa sii raacay, qosol ayaa xigay. Bannaanka alalaas ayaa ka yeedhay. Aniga gudahayga murugo ayaa fadhida. Bannaanka ayaan u soo baxay. Dadku waa koox koox, in wax guursatay iyo in laga guursaday. Anigu waa kaligay. Mushtaaq nin waayey ayaa noqday. Weligay noloshayda markii ugu horraysay ayaan cidlo dareemo ayay ahayd. Wallee in aanan dib dambe wax u jeclaan doonin. Gabdhaha tii doonayso inay jeclaato, masaajidka Cali Mataan ee magaalada Hargeysa ku yaalla ha iga soo doonato. Nabaday, Ilaahay wax idin jecel ha idin siiyo. Dhammaad. Sheekadan qaybtan halkaas ayay ku dhammaatay. La soco sheekooyinka xiga oo iyagana ah mid xiiso badan. Sheekadan Cali Wadaad iyo Mushtaaq waxaan ka soo qaatay buugga sheekooyinka ee Isleeg Isiseegan, waxaana qoray Ismaaciil Cabdi Ubax. Buuggan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaad Bookshop, lambarkoodana shaashadda ayaan idin soo saarayaa. Nabadey.